Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa reer Cumar Xasan iyo reer Faarax iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan meelay joogaan gudo iyo dabadba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay Axmed Cumar Xasan haynaga siiyo. Si gaara waxaan u tacsiyadaynayaa Caasha iyo Cabdilaahi iyo reer Faarax, reer Cumar Xasan iyo dhammaan ehelkoo dhan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada qabriga qabrigana oo su'aashana u fududeeyo, Jannatulfardowsana Ilaahay geeyo, annagana nagaga dabageeyo. Inta yada aaska ka soo qayb gashay iyo inta kale ee dabadaha ku maqanba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aas qaran baa u dhacay. Wixii uu Axmed ahaa qofku markuu dhantaa la arkaa. Masaajidkii baad arkayseen, gurigii baad arkayseen, xabaashii baad arkayseen, ilaa madaxweynihii inuu inala joogo. Dhammaanteen aynu saamaxno, saamaxnaakum.